Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeeni Xogogaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay madaxa xafiiska shaqaalaha ee qeybta masallaha ee shirkadda korontada ee Sompower, Maxamed Axmed Xaashi, oo waraysi siiyey idaacadda Radio Hargeysa, ayaa ka warramay adeegyada shirkadaasi ay u qabato bulshada, gaar ahaana waaxda uu ka tirsan yahay ee masallaha. Waxaa kaloo barnaamijkeenan Xogogaal aad ku maqli doontaan oo kamid a xubnaha aynu barnaamijkeenan Xogogaal aynu kusoo qaadanayno waxyaabaha loo malaynayo in ay ka qayb qaataan faham darnaanta ama faham gaabnida caruurta xilliga iskuulka ay ku jiraan, oo qodobkaasina uu inoo soo diyaariyey Ismaaciil Nuur Liibaan. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxa aad ku maqli doontaan.
Gabadhii baxsani waan ku buseele, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya.
Heestaasi Gabadh Yahay Baxsani iyo codkii Allaha u naxariistay fanaankii Maxamed Axmed Kuluc waxa aad ku maqli doontaan gabagabada barnaamijkeenan Xogogaal. Haddaba haddii aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenan Xogogaal, waxa aynu ku eegeynaa madaxa xafiiska shaqaalaha ee qeybta masallaha ee shirkadda korontada ee Sompower, Maxamed Axmed Xaashi, ayaa Radio Hargeysa uga waramay adeegyada ay u qabtaan bulshada, gaar ahaana waaxda masaluhu ay u qabato bulshada ay u adeegayaan. Haddaba Maxamed Axmed Xaashi oo wareysigaasi siiye Mawliid Xuseen Caydiid oo ka tirsan wariyaasha idaacadda Radio Hargeysa ayaa ugu horeyn waxa uu ka waramayaa adeegyada shirkadaasi ay u qabato bulshada.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal xafiiskan Sompower ee masallaha. Waan maqli jiray dee Mawlid Xuseen Caydiid isagoo wararka iyo barnaamijyada idaacadda kasii deeya. Waad ku mahadsantahay maanta inaad nagu soo booqato xafiiskaygan masallaha Sompower. Waana kugu soo dhaweynaya walaalo, adigoo ah customerkaygii. Dee dadka customerka noo ahna waa xushmad iyo mudnaan gaar ay naga mudan yihiin. Wallaahi walaal, haddaan kaaga warramo adeegyada masallahan ku bixino shirkaddu bixiso, dee kolley xaafaddan masallo waa xaafad ballaadhan. Waxaa laga yaabaa masaafooyin bay guryuhu isku jiraan. Waa xaafad korayso iminka dhismaysa. Hadday birihii tahay iyo hadday xadhkihii tahay, shirkaddaa bixisoo keenta. Waxaa maalin waxaa laga yaabaa bishii in intaasoo kunoo xadhig iyo intaasoo kunoo birood customerkayga ay galaan, shirkadduna ay qarashka ugu badan iyo lacagta ugu badan ku bixiso sidee ay dadkeeda adeegga u gaadhsiin lahayd adeegan leyrhka. Iminka sidaad ogtahay, leyrhkii wuxuu kusii dhow dhow yahay inuu gaadho habaas weyn. Maanta adeegga ugu ballaadhan ee aanu dadka iminka gaadhsiinaa waa birihii, xadhkihii, leyrhkii iyo dadkii oon waddooyinkii ku iftiimino laambadihii security-ga ahaa. Marka wallaahi shirkaddu customerkeeda aad iyo aad bay qarash iyo lacagba u gelisay, jeceshayn inuu adeegeeda leyrhku gaadho.
Waxaan ku weydiin lahaa shirkaddan Sompower ee leyrhku adeegyada ay bixiso ee leyrhku kow ka yahay iyo adeegan laambadaha ee security-ga aad sheegtay, halkii unit intee in leeg baad kusoo qortaan qofka customerka ah amaba qofka macaamiishiina ah?
Wallaahi niyo dadku way kala isticmaal badan yihiin, oo qofkii dee intaasoo kunoo unit isticmaalaya rate gaar u qaadanaya, qofkii dee iska customerka yar ahaa ee 10-ka unit iyo 20-ka unit qaadanayana rate gaar u qaadanaya. Marka qof walba waxaa loo eegaa waa criteria oo isticmaalka uu isticmaalayo ayaa ratekiisa loo eegaa hadba intii waxaan ku loo garaacayo. Marka waa heshiis, qof walba wixii uu isticmaalaya, isticmaalku isticmaalayo unbaa ratekana lagula heshiiya. Qofkii rate badan isticmaalaya, kii rate yar isticmaalaya dee isku lacag noqon maayaan. Marka qof walba iibka uu naga iibsanayo ayaan ratekana criteria loogu eegaa.
Qofka macmiilka ugu isticmaalka yar inteeba isticmaalaa bay kula tahay?
Walaalo, dee isticmaalka ugu yar waa 11. Waxaa jiri jirtay mar 17 iyo 16 ba la qaadi jiray. Maanta laakiin qofkii 11 iyo badh 0.5 kaas dee cashuurta ay dowladdu maaliyadda wasaaradda maaliyaddu qaada mooyaane, 11 baa shirkadda ugu yar. Marka 11 baanu ka qaadnaa guryaha dabka ugu yar aan bixinay insha Allah.
Marka aad adeega bulshada aad u fidinaysaan leyrka, caqabado intee leeg bayd ka hor yimaadaa?
Wallaahi niyow, dadka annagu bilaash baan ugu gelinaa, xadhig annagaa siina, birta annagaa siina, inamada u shaqaynaya wax lacag kama qaataan, bilaash baa loogu xidhaa. Dadka caqabado way nagala kulmaanoo dadka annagoo sidaa ugu shaqaynana haddana inay lacagtii nagala raagaan, inay bixin waayaan, inay dadka karoolayaasha iska guuraan, inay waxaan ku haddana iyagoo lacagtii isticmaalan ay yidhaahdaan maxaan ku cunay. Imanka bishan Rabadaan oo kale bilihii nooga hawsha badnaa bay ahayd. Kolley bisha Rabadaan iyadoo bil barakaysan tahay, haddana dadka isticmaalkoodu badan yahay oo qofkii tallaagadii, koobkii, shiidkii, wax walba oo isticmaalayo ayuu haddana ku odhanaya saad gurigiisa joogtay maxaan ku cunaa. Haddana waanu qancinaayo, midaan wax ka daynay iyo midaanu waxaan si kale u qancinaba dadkii waanu qancinaa. Kastamarkaygana waan jecelnay inaan mar walba raali gelino oonu qancino. Se dadkayaga kastamarkaahiga wanaagsan waxaan ku boorinaynaa inay sida wanaagsan ay lacagta u bixiyaan insha Allah, ay u soo haddana ay u bixiyaan bisha horraanteeda haddii la haydhaa, si shirkadda adeegeeda ay u sii labanlaabto, ay wixii ay u haysay ay u sii kordhisay insha Allah.
Waa hagaag. Waxa weeye madaxa xafiiska shirkadda Sompower ee Masallaha, Maxamed Axmed Xaashi Dalmar. Maxamed, waxaa jirta mararka qaarkood in dadka qaarkood leerku si kadisa uga go'o, ama gaadhi ha jiidho ama siyaabo kaleba ha u go'o. Dad badan oo ka mida bulshada ayay saasi ku dhacdaa. Dadka caynkaasoo marka go'o, waqti intee leeg baad leerka haddana dib ugu soo celin kartaan?
Wallaahi Mawlidow, culayska ugu badan waxaanu saarnaa leyrhku hadduu baktiyay in si emergency markaba loo shido. Waxaa jira mashiino goobo gaara yaallo oo markuu leyrhkan hayga weyne baktiyo la shido. Waxaa jira inamo degdeg oo waxaan ku yidhi heegankii baa jira. Waxaa jira inamo waxaan ku yidhi ilbiriqsigiiba ka shaqeeya sidii dabkaa baktiyey markiiba loo shidi lahaa. Caqabado badan way jiraanoo baabuur baa jiidha, way naga baxsadaan, xadhkaa go'a, waxaan ku yidhi dee haddii doonto siyaabo kale a leyrhka ku dhaca. Laakiinse waxaan isku daynaa inaanu ilbiriqsigii baktiyeyba aanu isla markiiba ka howlgallo, ilbiriqsigiiba la shiday insha Allah.
Waqtiyo gaar ah oo leerhka aad kala bedeshaan iyo waqti la sugaa ma jira?
Wallaahi maya, imaka leyrhku beryihii hore iyo waqtiyadii hore waxaan leyrhka la kala bedeli jiray, laakiin imika 24 hours leyrhku ugu baxaya, mar quraatana ma baktiyo. Waxaana loogu talagalay 24kii saacadoodba dadku ay adeegan leyrhka helaan.
Waqtiga leerhku iskala bedeli karo amaba intuu yaro damo haddana dab u shidmi karo si aanu qalabka bulshada waxyeelo uga soo gaadhin ma jirtaa, si ay dadku ugu baraarugsanaadaan xilligaasi oo ay leerhka u sii damiyaan?
Wallaahi Mawlidow, xilliyo leyrhku baktiyo, imanka leyrhkii waxaa laga dhigay 24 hours, macnaa haddii la kala bedelayo kastamarku ma dareemaanba. Markaa leyrhkoo riski amba wax ku dhacaan amba dee baabuur jiidha mooyaane, leydh shirkaddu intay baktiiso ay kala bedeshaa iminka ma jiro. Waxa weeyaan waxaa loo keenay adeega inay 24kii saacadoodba ay leyrhkii heli karaan.
Waa hagaag. Waxaa jirta mararka qaarkood dab xoogi inuu soo dhaco, qalabkana uu waxyeelayn karo. Dadka intooda badanna ma isticmaalaan waxyaabaha dabka qalabka looga dhigo, qalab dabka ka hakinaya dab badan inaanu ku dhicin qalabkan electroniga ah ee dadku ay isticmaalayaan. Dadku inta badan ma isticmaalaan. Sidaasi daraaddeed bulshada maxaad u soo jeedin lahayd?
Niyow Mawlidow, horta waxaa jira meelaha waaweyn oo dhan, amba cusbitaalada amba kaalmaha waaweyn, waxaa jira qalab ka hortaga in dab badan aanu ku dhicin oo meelaha waaweyn way leeyihiin. Bulshooyinkan yaryar ee sida dee kastamarkan guryaha yaryar amba jiingadaha amba buulalka amba bangalooyinka yaryar, intaasi waxaa laga yaabaa inaanay lahayn wax ka hortaga oo ay dabka badan iskaga kantaroolaan. Dadkaana waxaan ku boorinaya inay qof walba uu safetigiisa uu waxaan ku isaguna uu dee ilaaliyo, uu xoojiyo. Inta badanna shirkadaaba ka hortagtay inaanu riski noocaasi dhicin. Marka Mawlidow, caqabado badan waxaan ku idhi oo xaggaasi iminka ma jiraan, balse shirkaddaa ka hortagtay oo inaan khasaaro noocaas iman aad iyo aad uga feejigan.
Waa hagaag. Xilligan waxaad moodaa inuu roob ka daayo magaalada Hargeysa iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Roobku waxa uu inta badan sababaa iyadoo xadhkaha qaarkood ay xagga sare marayaan inuu biraha qabsado, taasina ay markaasi birihiina dhulka yaalaan, biyihiina ay dhulka marayaan. Taasi waxay dadka ku keeni kartaa khasaare oo dhimasho ay ugu weyn tahay. Bulshada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, kasi gaar ahaana Masallaha, maxaad soo jeedinaysaa?
Horta Mawlidow, mar kastoo xilli roobaad bilaabmo shirkaddu heegan bay gashaa ay kaga hortegaysa inaan khasaara dhicin.
Hadday biraha tahay jeegarayntoodii, hadday tahay xadhkaha dayactirkoodii, hadday tahay soo jeegarayntii, had iyo jeer waxa la galaa abaabul ah in kormeer la sameeyo oo shirkaddu shaqadii way laban laabtaa. Bulshadana waxaan ku wargelinaynaa inay marka xilli roobaadyada ay biraha ka fogaadaan, waxaan ku goobaha xadhko hadday wax dhacaan ay soo garaacaan 2023 heeganka shirkadda, inay mar walba ay shirkadda si dhow ula shaqeeyaan, sidai noola shaqeeyaan mar walba noola soo xidhiidhaan, inay insha Allah noola soo xidhiidhaan. Mar walbana shirkaddu iyada heegan ka gasha marka xilli roobaadyadu bilaabmaan inay ka hortagto inaan waxaan ku wax dhibaato ah ka iman roobabkaa daayay. Marka xilliyada roobkana waa la yar bakhtiyaa leyrka si magaalada haddii khasaare amba bira amba wax dhaceen loo jeegarayo loo eego insha Allah.
Wagaag, ma jirtaa xilliyo aad qiimo dhimis u samaysaan bulshada tirada badan ee leerkiina isticmaasha?
Niyo mar walba horta shirkadda waxa uu muhiimadda koobaad inay dadkeeda la saayirto, hoos u eegto, waxaan mar kasta ay waxaan ku ka fikirto sida ay dadku lacagta iskaga bixin lahaayeen. Marka mar kasta shirkadda dadka anagoo noo yimaada customerkayga qiimo dhimis waanu sameynaa, waan la saayirnaa, cabashadooda waan la eegnaa. Mar walbana waxaan ku sidii ay ku qancayaan raalli ku yihiin ayaanu ugu adeegnaa, ugu shaqeynaa.
Wagaag, maxaad usoo jeedinaysaa guud ahaan macaamiisha faraha badan ee leerkiina isticmaasha, maadaama maanta nasiib aad u yeelatay inaad kala hadasho idaacaddii qaranka?
Walaal, waxaan usoo jeedinaya horta dadkaygu waa dad wanaagsan, sidaa leerka ay u bixiyaan fiican insha Allah iskaga bixiyaan. Shirkadda wixii cabasho ay ka qabaan inay 2023 kala soo hadlaan, adeega leer bixinta iska bixiyaan, biilasha waxaan ku haddii ay inamadu keeni waayaan xafiisyada usoo doontaan. Dee mar walba sidaa wanaagsan ay noola macaamilayaan, ay noola macaamilaan. Wixii ay u baahdaan ee kasta ee hadday leer ka baktiyey tahay, hadday cabasho kale tahay, ay nagala soo hadlaan 2023 lamarkaa heeganka insha Allah.
Bulshada ku nool deegaanka Masallaha, gaar ahaan intan aad adigu maamusho, tire intee leg baa isticmaasha leerka?
Horta wallaahi Mawlidow, Masallaha 100% dadku waxay isticmaalaan shirkaddan Sunpower, iyadaana adeega meel walba ugu gaadhsiisay, meel walba ugu keentay, mar walbana heegan ugu ah inay meel kasta ugu gaadhsiiso. Marka Masallaha, xaafadan Masallaha, 100% waxay isticmaalaan shirkaddan ballaaran ee Sunpower Electric.
Wahagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Axmed Xaashi oo ah madaxa xafiiska shaqaalaha ee shirkadda korontada ee Sunpower qeybteeda Masallaha oo waraysigaasi siiyey idaacadda Radio Hargeysa. Dhanka kale iyo barnaamijkeena Xogogaal, waxa aynu ku eegaynaa qodobkeena kale ee barnaamijkeena Xogogaal, waxaana aynu kusoo qaadanaynaa waxyaabaha loo maraynayo inay ka qayb qaataan faham gaabnida caruurta xilliga iskuulka ay ku jiraan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh, waana kan isagoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Sida ugu habboon ee loo caawiyo carruurta uu fahamkoodu gaaban yahay, ama haddaynu si kale u dhigno, carruurta fahamkoodu hooseeyo. Intiinii dhegaysanaysay qaybtii saddexaad, waxaan kaga soo hadalnay astaamaha lagu garan karo marka ilmaha fahamkiisugu hooseeyo. Innagoo markaa qodobo dhowra sheegnay, waxaa kaleynu sheegnay marka ilmahaasi la ogaado in fahamkiisa gaabis ku jiro, dhibaatada ka soo gaadha ardayda wax la baranayo iyo bulshada inteeda kaleba. Qaybtan afraad haddii la yidhaha waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabaha loo malaynayo inay ka qayb qaataan in fahamka ilmuhu uu gaabto. Qiyaastii waxaynu ka hadli doonaa ilaa 11 qodob oo loo malaynayo ama loo aaneynayo inay wax ku leeyihiin ama raad ku leeyihiin fahamka gaaban ee ardayda. Haddaba waa 11 xanuun oo carruurta ku dhaca marka ay yaryar yihiin. Inkastoo la yidhaaho mararka qaarkood markay weynaadaanna xanuunadaasi way ku soo noqdaan. Haddaba ta koowaad waxay noqonaysaa marka luqadda Ingiriisida lagu sheego diphtheria, oo af Soomaaliga ku noqonaysa gowracatada. Haddaba xanuunka gowracatada waxaa keena bacteria loo yaqaano Corynebacterium diphtheria. Sida magaceedaba ka muuqata, waxa ay asiibtaa bakteeriyadaasi neef mareenka, waxaanay ku samaysaa baa la yidhaha xuub u eg dambaska, kaasoo markaa ku noqda ama xayira neefsiga ilmaha. Haddaba inagu maadaama aynu ka hadlayno maskaxda, gowracatadu sidee maskaxda wax u yeeshaa? Waxaa la yidhaahdaa gowracatadu waxa ay dhibaataysaa habdhiska dareenwadka ee ilmaha kaasoo koraya. Qaabka ay u dhibaataysana waxay noqotaa in maskaxda uu barar yari soo galo, Kadibna ilmuhu uu qaban kari waayo ereyada iyo tirooyinka labadaba. Haddii aynu markaa ka labaad u nimaadno, waxaa la yidhaahdaa waa xanuunka jadeecada. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa measles, waana laba nooc. Nooc waxaa la yidhaahdaa jadeecada caadiga ah, labadoodabana waxaa keena virus loo yaqaano paramyxovirus. Haddaba labadoodu haddaynu ta hore ku horeyno ee jadeecada caadiga ah, waxay keentaa baa la yidhaahdaa in maskaxda heerkulkeedu uu aada u kaco oo maskax holac wax la yidhaha baa ku dhaca la yidhaha ilmaha marka xanuunkaasi uu kusii bato haddii aan laga daweynin. Taasina waa ta horseedaa la yidhaahdaa in carruurta badankeedu uu fahamkeedu uu gaabis ku dhaco. Jadeecada qeybta labaad waxaa loo yaqaanaa rubella, waxaana inta badan la yidhaahdaa ay caan ku tahay jadeecada Jarmalka. Luqadda Ingiriisida waxaa loo yaqaan German measles. Qeybtan markaa jadeecada Jarmalku waxaa la yidhahdaa waa ta ugu saameynta badan leh ilmaha. Dabeete waxay ku keentaa baa la yidhaahdaa in ilmaha waxbarashadiisuba ay aada u daciifto, ama aynu idhaahno heerkiisa waxqabad ee maskaxdu wuu hooseynaya. Waxaan loo yaqaano luqadda Ingiriisiga learning difficulties. Haddaba arrintaasi waxay ku timaadaa waa barar maskaxda ku yimaada. Mararka qaarkoodna waxaabay keentaa baa la yidhahaa dhega la'aan. Qofkii haddaan wax maqlaynin ama dhaguhu ay culus yihiin, way adag tahay inuu wax fahmo. Waxyaalaha kale ee keenta waxaa ka mid ah xuubka indhaha ku dhasha oo ay ka qayb qaadato. Xuubka indhaha ku dhasha ee indho la'aanta keena inta badan wuxuu ku bilaabmaa dadka da'da ah, laakiin kani waa mid ka soo horeynaya oo carruurta ku dhaca. Ta saddexaad waxay noqotaa baa la yidhaahdaa cudurka dabaysha ee loo yaqaano polio. Xanuunkaasi waxaa keena baa la yidhaahdaa virus loo yaqaano polio virus. Inta badan haddaba xanuunkaasi waxa uu keenaa baa la yidhaahdaa mararka qaarkood faalij wuu keenaa oo ay muruqyada jidhka ku jira awoodi waayaan inay shaqooyinkooda qabtaan. Waxaa kaloo keenaa baa la yidhaahdaa jiridda ama udubka maskaxdu ay ku fadhido inuu dhaawac u geysto. Udubka maskaxda waxaan uga jeednaa maskaxda dhismo ahaan saddex qeybood baa loo qaybiyaa. Qeybta ballaaran waxaa la yidhahdaa cerebrum, qeybta labaadna waxaa la yidhahdaa cerebellum, udubka ay ku joogto ee xidhiidhinayana waxaa la yidhaahdaa brainstem. Marka kaasay dhibaataysaa ardaygaasina fahamkiisu baa la yidhaha marka dambe wuu gaabtaa. Xanuunka afraad waxa uu noqonayaa waxa loo yaqaano pertussiska ama whooping cough baa la yidhaahdaa, waa xiiq dheerta waxaynu u naqaano. Haddaba xiiq dheertu iyaduna maxay keentaa baa la yidhaahdaa. Xiiq dheerta bakteeriyada keenta waxaa loo yaqaanaa Bordetella bacteria. Inta badanna waxay yidhaahdaan waxay keentaa in maskaxda dhaawac gaadho. Haddii ay kusii adkaatana baa la yidhaha ilmahaasi geeri baabay keentaa xanuunka xiiq dheertu. Xanuunka shanaad waxa uu noqdaa xanuunka loo yaqaano meningitis, kaasoo mararka qaarkood malaha af Soomaaliya haddii loo raadiyo waxa uu noqonayaa xanuunka qoorgooyaha sidan u malaynayo. Dabeete wuxuu ku keenaa baa la yidhaahdaa in daboolka sare ee maskaxdu uu kulayl ku bilaabmo. Marka had iyo goor xanuunkaasi waxa uu noqdaa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa B, midna waxaa la yidhaahdaa C. Inta badan ka B-da dawo looma hayo. Waxaana labada xanuun kala keena mid bacteria keenta, midna virus baa keena. Ka bakteeriyadu keenta la yidhaahdaa waa ka ugu khatarta badan leh xanuunka ee keena dhaawaca maskaxeed, kaasoo mararka qaarkood waxaa la yidhaha xusuustii ardaygu wax ku soo celin lahaa dhibaato weyn u geysta. Ta lixaad waxa ay noqotaa shilalka ku dhaca ilmaha ama dagaalada, taasoo iyadana loo aaneeyo inay dhib u geysato maskaxda carruurta. Haddaba shilka gaadiid wuu noqon karaa, waxa uu noqon karaa ilmihii oo yar oo meel sare ka soo dhaca, hadduu kursi ku fadhiyo iyo haddii uu sariirta jiifo In haddii ilmahaasi uu kusoo dhaco dhulka, maskaxdaasi ay dhibaato gaadho. Ta sideedaad waxay noqotaa hiddaha, oo waxaa la yidhahdaa ilmaha hiddo way usoo mari kartaa fahmo gaabintu, iyada oo markaa fahamku ku adkaanayo. Ta sagaalaad waxay noqotaa baa la yidhaahdaa arrimo la xidhiidha deegaanka. Arrimo la xidhiidha deegaanka marka aynu leenahay, waxaa looga jeedaa adduunkii waxaad moodaa inuu soo kululaanayo, cimiladii adduunku way isbedelaysaa. Warshadaha Yurub ku yaala qiiqa ay sii daayaan iyo waxaa la yidhahdaa ceeryaanta dusha ayaa isqabsanaysaa. Dabeet waxay sameeyaan wax loo yaqaano smog, daruuro aan dhaqaaqayn, taasoo iminka Maraykanka oo kale iyo waqooyiga Maraykanka labadaba la yidhi caruurtooda intelligencekooda ama fahamkoodii hoos ayuu u dhacay. Ka 10aad haddaynu eegno waa xanuunka loo yaqaan mumps. Mumpskaasi waa xanuunka ku dhaca qanjaha, oo waxaa la yidhaha parotid gland ayaa ku dhaca. Dabeete qanjuhu way bararaan. Marka ilmaha qanjuhu bararaan baa la yidhaha, isagu wuxuu keenaa kuleyl ku dhaca dareenwadka, taas oo ilmuhu uu fududaado, fudayd badan ku rida, dabeete had iyo goor madax xanuun xoog la ku rida, taasoo waxaa la yidhaha marka dambe isku beddesha in daboolka ama qaybta maskaxda dabooshaa ay dhibi soo gaadho. Ka 10aad wuxuu noqdaa xanuun loo yaqaano Haemophilus influenza, waxaana loo soo gaabiyaa HIB. Kaasina waxaa la yidhaha inta badan isna dhibaata ayuu maskaxda ku keenaa. Haddaba ta 12aad waxaynu ka dhigi doonaa xanuunka loo yaqaano chickenpox, oo waxay Soomaalidu u taqaanaa hablabaasta. Taasi waxaa keena virus loo yaqaano varicella zoster baa la yidhaha. Dabeeto xanuunkaasina waxaa la yidhaahdaa inta badan wuxuu keenaa maskaxda in gaabis badani ku dhaco, isagoo heerkulka maskaxdu kor uu kacayo. Haddaba xanuunada carruurta kusoo dhaca ee dhibka geysta intan way ka badan yihiin, oo waxaa isaguna iman karaa beer xanuunkiibaa iman karaa, oo saddexda nooc uu yeelan karo oo ah A, B, C. Waxaa iyaduna iman karta HIV-ga xanuunka la yidhaahyo dhibka u geysto. Waxaa yimaada xanuun loo yaqaano typhoidka oo laba nooca. Waxaa imanaya TBD ba iyana imanaysa. Bal haddaba sidee looga hortegi karaa? Haddaynu laba kelmadood ka sheegno, waxaynu odhan karaynaa: muxuu yahay difaaca jidhka ee bini'aadamku? Haddaba difaaca jidhku baa la yidhaha waa awood uu jidhku u leeyahay inuu iska celiyo wixii virus ama bacteria ee soo gasha. Marka laba noocunbuu iskaga celiyaa jidhku. Mid waxaa la yidhaahdaa luqadda Ingiriisida physical barriers, oo waxaa ka mid ah jidhka haddaan u dhaawac gaadhin wuu celiyaa baa la yidhaahdaa wixii soo weeraraya. Ta labaadna waxay noqotaa unugyo gaara oo loo yaqaano special cells, oo iyaga laftigoodu ku jira dhiigga cad ee qofka bani aadamka ah oo ka qayb qaata difaaca jidhka. Labadaasina waxay kala yihiin: mid waxaa la yidhaahdaa lymphocytes. Lymphocyteskaasi waxay noqdaan laba nooc baa la yidhaahdaa. Markaa B iyo T bay kala noqdaan. Markaa B-du waxay samaysaa baa la yidhaahdaa wax loo yaqaano luqadda Ingiriisida antibodies, oo ah borotiino ilaaliya oo ka ilaaliya waxyaabaha ilma aragtayga ee soo weeraraya jidhka. Tan kale waxaa loo yaqaanaa baa la yidhahaa lymphocytes T. Taasina waxaa inta badan ka difaacdaa baa la yidhahaa inay la dagaalanto unugyada kansarka ee jidhku ku dhacaya. Kelmadda kansarka la yidhaahdo waxa weeyaan unugyo khalkhal ku dhacayo oo qeybsankoodu aada u sarreynayo, kadibna samaysa burooyin. Burooyinkaasoo haddii ay ka soo baxaan xubnaha dheeraadka ah, wax loo yaqaano accessory organs, lugaha oo kale, gacmaha oo kale, qofka dhib uma geysto inta badan. Marka qalliin unbaa lagu sameeyaa, kadibna shucaaca chemotherapy la yidhaha baa lagu gubaa. Laakiin wax yar haddii laga tago, kii hore mid ka dhaqso badan baa soo baxa. Hase yeeshee waxaa jirta marka ay burooyinku ka soo baxaan xubnaha muhiimka ah ee jidhka, sida beerka, keliyaha, maskaxda oo kale, waa markaa markay dhibta geystaan. Iminka baryahan dambe waxaa aada u soo batay kansarka ku dhacaya hunguriga, kaasoo inta badan dhakhaatiirtu weli aanay cilmi baadhis ku samaynin waxyaabaha keenaya xanuunkan.
Oo dad badan oo iminka dibadaha u baxay oo xanuunkaasi iska daweynayaa jira. Haddii marka aynu u nimaadno qeybtan kale, nooca laba nooc oo difaacaa jira. Mid waxaa la yidhaahdaa passive immunity baa la yidhaahdaa. Waa marka ilmuhu uurka ku jiro, wixii xanuuna ee u iman lahaa hooyada jirkeedaa ka difaacaa la yidhaahdaa, oo hooyadu difaacyada ay leedahay ayaa ilmaha uurka ku jira difaaca oo la dagaalamo wixii soo gala. Difaacaasi aynu labada ku sheegnay, unugyada gaarkaa iyo brotiinka isna difaaca, wuxuu usoo maraa baa la yidhaha madheerta ilmaha. Kadib ilmuhu inta aanu dhalan hooyada caafimaadkeeda ayuu ku xidhan tahay. Marka waxaa laga yaabaa marka ilmuhu dhasho wuxuu u baahan yahay baa la yidhaahdaa waxa loo yaqaano active immunity, oo macnaheedu noqonayo in la tallaalo. Haddaba tallaalkaasi waa ka had iyo goor xanuunada aynu sheegayna ka hortaga. Waxaana laga yaabaa ay u badan tahay, inkastoo weli cilmi baadhisyadii jaamacaduhu ay socdaan, in waxaa la yidhaahdaa gaabiska maskaxdu aada u yaraan doono 50% haddii la isticmaalo baa la yidhaahdaa tallaalada loogu talagalay. Kow, ilmuhu markuu 2 bilood jiro xanuunada gowracatada iyo taytanada iyo xeeqdheerta iyo waa laga wada tallaalaa. Waxaana inta badan caruurta lagaga mudaa hal irbada oo bowdada lagaga mudayo. 3 bilood markuu gaadhana iyadana mar keliyaa la mudaa, markaana waxaa lagu mudaa baa la yidhaha bowdada ayaa laga mudaa, oo meningitis C mid la yidhaha baa jirta, taasina way la socotaa. Markuu 4 bilood jooga baa la yidhaahdaa waa la mudaa ilmaha, oo mar keliya ayuunbaa la mudaa. Waxaanay aada wax uga tartaa baa la yidhaahdaa marka 4ta bilood uu marayo inuu ku dhaco xanuunka loo yaqaano meningitis C-da, oo ah kan xuubka maskaxda ku rida kulaylka. Haddaba ilmuhu markuu gaadho 12 bilood ilaa 13 bilood waxaa lagu mudaa baa la yidhaahdaa bowdadana waa laga mudaa, qaybta gacanta sare ee cududa loo yaqaano waa laga mudaa. Haddaba habluhu iyagu waxay leeyihiin tallaal zaa'ida, oo waxaa laga tallaalaa baa la yidhaha waxaa loo yaqaano cervical cancerka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo inala socodsiinayay qodobkaasi ku saabsanaa waxyaabaha loo malaynayo inay ka qayb qaataan fahamgaabnida ku timaada caruurta xilliga ay waxbarashada ku jiraan amaba ay bilaabayaan. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal iyo heesta aanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Reeriyo Hargeysa. Heestaasi ayaa waxa ay tahay Gabar Yahay Baxsani, waxaana ku luuqeynaya fanaanka Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa Axmed Cabdi Caydiid iyo anigoo Askariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Gabadhyay baxsani waan ku buseele, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya. Gabadhyay baxsani waan ku buseele, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya. Ayaa balama maalmo aqalku bogsiiya, iyo burcooyin roobliyo bannaanku aroosa, ayaa boodhka iyo bacadka ilaasha, ayaan hirigta baaliyo silic ku bayaafin. Ayaan hirigta baaniyo.
Silic kugu bayaafin. Gabadhyay baxsani waan ku buseele, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya. Gabadhyay baxsani waan ku buseele, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya. Ayaa balama maalmo aqalku bogsiiya, iyo burcooyin roobliyo bannaan kugu aroosa. Ayaa bilista xaawalay Suuriya ugu baaqa, yaa gaga butaysto ciyaarkaaga booda. Yaa gaga butaysto ciyaarkaaga booda. Gabadhyay baxsani waan ku buseele, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya. Gabadhyay baxsani waan ku buseele, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya. Ayaa baayadiisa kugu badhbadhaadho, bogacaanaheedii ayaa kula balxada oo ayaa barashadaadiyo aragga badsada. Yaan indha bu'doodiyo kawaayin Baashi. Yaan indha bu'doodiyo kawaayin Baashi. Gabadhyay baxsani waan ku buseele, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya. Gabadhyay baxsani waan ku buseele, ayaa wiil barbaaro barkhadeed ku siiya. Ayaa kula baqoolo ayaa kula bulsheeya, yaan baaxad sooriyo buraha ku marini. Ayaa boodhka iyo bacadka ilaasha, yaan herigta baaniyo silic kugu bayaafin. Yaan herigta baaniyo silic kugu bayaafin.